Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi bukaankii aan isagu naftiisa baxnaaninayn ileen lama baanan karo.
Ruuxu bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey, samba kuma bannaane.
Arya Muuse, waxaad ka tagta alla barasho barasho wacana bii waa adduunyoyi, maxaad laba boglaysaa? Howlahaagu badanaa, ar howlahaagu badanaa.
Wargabayga hayga dhex geline, baadidaa nin lahaa auusan baylaha tiraynin bahal waa iska cunaa.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Warmadee waxaad ka tagtay waxay barteen oo baryahan la waayay baafinayaan.
Aryaadhaha dhammaantiinba waxaad ka tagteen kii naga bayraa hey naga baxo, baasha u leexdaa hey naga baxo, boogi ku taallo hey naga baxo, loomaba baahne hey naga baxo.
War waxaan maqli jiray kashuu baholyow fadhiisto badweynta haddaad ku maydho ma baabooshow jacaylku.
Aryaadhaha kalemaanay waraa daldashiina, waxaan idin dhihi lahay wakhtiga isbeddelayana bidix midig ula soco.
Warwar ma haysiine, Sheekh Xasan Daahir Weyso xabsigiisii layf ka soo galay tuu dhigay waa la yaabay.
Fadwooday.
War waxaan idin weyddiiyey, Sheekh Xasan Daahir meeqa sano ku xukuman yahay?
War maxkamad miyaa la soo saaray?
Bahalkii muxuu ahaayey ma taqaannaa miyuu yidhi?
Horta waxaan idiin weyddiiyey, Robow maxaa u diiday inuu sida Sheekh Xasan Daahir life soo galo?
War habsiga naftiis madiilika gaandeero lahkadhaha hadal korsee walkoonagadeengada.
Macnaha Robow madaxweynihii xidhay weli lama bedelin miyaad ka waddaa?
Waradhahay wax laydinma sheegi karee. Sheekh Xasan Daahir isagoo madaxweyne Farmaajo la hadlaya wuxuu yidhi.
Haye, shimay kulmeen.
War layfuu kula hadlaya, naga dhegayso warka. Wuxuu yidhi: madaxweyne, wakhtigii waa kaa dhammaaday, wadahadal iyo shirar wax laga rajeeyaana ma socdaan, dadka kaa soo hor jeedaana dad sahlan ma aha. Dawladdii Maxamed Siyaadoo 21 sano jirtayna waxaa riday USC, SSDF iyo SBM. Maantana saddexdiiyaa kaa soo hor jeedda, dawladdaaduna 4 jir waaye. Markaa isku bacdaadine, qaanuun aad meesha ku joogtana ma haysatid, xoogna kuma joogi kartide, walaalow meesha ka tag.
War shiikhu markuu jabhadiya sagaashamaadkii dawladda ku kacsanaa tirinayey, SNM miyuu ilaawey mise kas buu uga tegey?
War Sheekh Xasan Daahir waxaa kaloo yidhi: madaxweyne, waa ogey siday bulshadu kuu soo dhoweeyeen markaa madaxweynaha noqotay. Aniga lafteeda xamaasaddii dadweynaha ee qaaddo nin wax qaban karaan kuu haystay, laakiin maanta waxaa caddaato uu yidhi inaadan waxba qaban, meeshana ka tegi rabin. Taasuna ummadda ma qabatee, dalkana ha baabi'in, adna hays halligin.
Warnimiyow, Sheekh Xasan nabadi nolol taageere baa la eri jiray ama shal dhimideen?
War Sheekh Xasan ma xidhnaadeen hadduu dawlad taageeraye, balse hadda talama reeban haddii wax laga maqlaayo.
Aryaadhaha xala Sheekh Xasan Daahir muggaan dhegansada wuxuu ku celcelihaye: madaxweyne walaalow, mahaan hees ku ceebaynin, dadkaanna ha cadibin.
War Sheekh Xasan Daahir Aweys madawiine goboleedyadii oonay mu'aaradkana had la hadali weliba eray: walaalayaal, go'aansada toohanka badiideen, dadkana anturo agtana dhigaa ari agta dijiye. War nin odayaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, markaan tabar haye tala ma hayn, maantoon tala hayana tabar ma hayo. Marka Sheekh Xasan Daahir taladan waxaa la soo jeediyey markuu awoodda lahaa, asagu uma muuqan miya?
War miyaan hore loo odhan adduuni khatal, adduunyooy waalaley, adduunyooy waaye badan, warwareeg adigaa yidhiye, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo.
Warwar maysiina, Sheekh Cabdixayi wuxuu yidhi Kenya waan u mahad celinayaa.
Bismillaah, ma shiikhiyaa qarandumis isu beddelay?
War shiikhu makamaandhow qaatay?
Fadmuu Kenya badin halaalayaa soo hasaaray shiikha.
War nafi meelu roon raacdaa la yidhi, shiikha ma deganaanshaha Nairobi laga siiyey?
War waa waalantihiin, warna ma hubsatiine. Sheekh Cabdilxayi wuxuu yidhi dulmiga Kenya Soomaaliduu mideeyey. Maalmihii dacwada baddu socotayna social media iyo Facebooka dadkii qabiilkii maamul goboleedka isku qaybi jiray Hal coday ku wada hadlayeen oo Soomaalinimay ku midaysnaayeen. Xadgudubka Kenya ayaana mideeyey. Marka dulmigeedana mideeyey ayaan uga mahad celinayaahuu yidhi.
Warwar ma haysaana, maamul goboleedka Puntland war caalamiya ka soo baxay.
Ma safiirka Qaramada Midoobay nan garaanta u qoreen?
Hay-adda IMF nooma imaan karta may dhaheen.
War ma Imaaraadkii xidhiirka u jareen?
War Somaliland miyay aqoonsadeen?
War dad falan baa tihiin, waxna laydinma sheegi karee.
Yaa haddaan falanahay, adiguna waa liman tahay.
Puntland waxay tidhi: waxaannu ummadda Bariga Afrika, gaar ahaan dawladda Yugandhiyo shacabkeeda, uga tacsiyadaynaynaa lix libaaxoo ku dhimatay Yugandha.
Yaama madaxweynihii Tansaaniyo goortaan ogay dhintay xilligay ka tacsiyey haayaan.
War Cabdillow, libaaxii dadka cunaayay waayo waxa laga tacsiyeynaya.
Haa, ma libaaxa Allah u naxariista ma dhaheen he.
War anigu laba arrimoodba waa la yaabanahay. Bahal dhintoo layskaga tacsiyeynaya waa la yaabanahay. Maamul goboleed dawlad kale u tacsiyeynayana waa la yaabanahay.
Wargeela hasha u weynay hadday durduriso, aarankooda maxaad ka filaysaa?
Warwar ma haysiine, dawladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday shirka Xalana inay ka qayb gelayso. Weliba wasiirka warfaafintu wuxuu sii raaciyey: badda dhexdeeda haddii nala ku casuumo waa tegaynaa. Marka waxaan la yaabana dawladdii iyadu hoggaanka haysay inay tidhaahdo meel kastoo shirka lagu qabanayo annagu waa tegaynaa.
War tanasulaadii lihaad waay oo madawiine Farmaajo tanasulow.
War wasiir Dubbe wuxuu yidhi: waa ka xunnahay madaxweynayaashii hore inay ka mid noqdaan isbahaysiyo doorashada looga soo hor jeedo. Waxaannuna rabnay inay ahaadaan Aadan Cadde iyo Cabdiqaasin oo kale dad laga tala qaato. Markaa waxaan u fahmay warkiisa balli ay carruur kula dabaalanayaan inuu leeyahay.
War hadda ka hor madaxweynihii hore Xasan Sheekh wuxuu yidhi: waxaana wareeyey ruuxaan madaxweyne Farmaajo ka dhex hadlayo.
Warwar ma haysaane, madax hore iyo mid hadda joogtaba tale farahooda kuma jirto. Wixii laysku xagxagtaana waa waxaan meesha oolin. Soomaalina markay is afgaran weydey, beesha lixaad baa hawshii la wareegtay. Salaadiinta beesha lixaad baana garta goynaya. Warkii ugu dambeeyey oo haddadan aan idinla hadlayo Maraykanku soo saarayna wuxuu leeyahay: waxaa mas-uuliyiinta Soomaalida waajib ku ah ilaa laga heshiiye inaan Xamar laga bixi karin. Waxaana laga baqayaa weliba doorashada dhammi inay Xalana ka bilaabato kuna dhammaato. Marka tashan weydoy waa laguu talin.
War qarandumis baa tahay, madaxdeennu maxaabiis maaha.
War miyaadnaan maqli jirin jacayl biri ma goyso biyana kaama mayraan?
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Puntland Siciidani Annaga madaxweyne Farmaajo nama casuumin, waraaqda madaxweynahane Facebookyadan ku aragno yuu yidhi.
wuxuu yidhi, muxuu yidhi?
8-dii Februari kadibne shir nooma wici karo. James Swan iyo Yamamotana wacayuu yidhi. Shirka 22-ka la sheegayna war uma hayno, kamana qaybgelayna ayuu yidhi.
Wardani waxaa kaloo yidhi ciidamo ayaa meeshaan degnayn afarta dhinac laga soo dhigay. 19-kii Februari wixii dhacoo kale ayuu rabaa inuu Xalana ka sameeyo. Doorashana lagama wada hadli karo inta ciidamo la adeegsanayo.
Wasiirka hore waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre wuxuu yidhi dalku khatar buu galay, Puntland iyo Jubbaland baana badbaadiyo madaxweyne Farmaajo taaka u dhigay.
Aryaadhaha mas-uuliyiinta dawladduna waxay qabaan Puntland iyo Jubbaland inay qarandumis yihiin.
Waranna waxaan maqli jiray haddaan hadal bilaashiyo beenay wax kugu falo ballanqabow ku aamino cashaqow baddaadaba haddii aanan kaa bixin waad hawla badatee.
Warwar ma haysiine, dowladda Maraykanku waxay tidhi the people of Somalia want the election is now.
Aryaa Ameerika dulmi badana muununka inyaawna leeyihiin.
War Cabdulla, anaa kuu fasirahay, warkaiga sug. Waxay sii raaciyeen Deni, Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen must stay in Mogadishu until an election agreement is reached. Failure is not an option.
Yaa kuwaasu masas waayo may dhaheen.
War must waa amare aan ku fasiro. Maraykanku wuxuu yidhi shanta madaxweyne maamul goboleed waa waajib inay Muqdisho joogaan ilaa heshiiska doorashadu dhammaado. Guuldarro iyo kala tegisna wax furan maaha.
War karantiil korona la sheegi jiray, karantiil siyaasadeed miyay gelayaan?
Warya dadka aradyoole awlaadba kumoqoniyo intan fidhiyaana.
Aryaadhaha horta madaxweyne Farmaajo ma Galmudugow ka soo jeedaa mase Jubbaland?
Waa ra'iisul wasaare Rooble ma Jubbada hoosuu ka soo jeedaa mise Mudug?
Walaalayaalow soo dhowaada, anaa idiin joogee, gadaashayda ayaan dad laga raadin.
War horta inta kale lama karantiiline, maxaa waxbarashada loo karantiilay?
War ardaydu inay mar kala dhacaan baa la rabaa.
Waryaada waxaa la yidhi ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabba yaab kala bidoo yaabban baan nahaye, yaab yaabbana yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Aryaa haddaad adigu yaabtay ummadi.
Kalena yaabeen. Hoo, waxaad la yaabtaa yaabaanow, haddaan la yaabo yaab miya. Waxaad la yaabtaa yaabaanow, haddaan la yaabo yaab miya. Haye.
Waryaa yaab ku yidhi?
Waxaan u yaabi waaye.
Ilaah waan laga yaabin.
Wax laga yaabaa waa yaallin.
War anaaba yaaban.
Wixiina helaan la yaabay.
War maxaad la yaabteen?
War minii la yaabo Yaasiinka.
Weligaa yaabanow yaabana.
Dalka u shaqeeya, dalka u shaqeeya.
Waan yaabane, waan yaabane. Yax ma odhan jacayl siduu noogu yimi.
Gacan bir aan ku qabanayna.